Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay maanta soo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee weerarada iyo duqeynta ka waday gudaha dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa waxa uu isku diyaarinayaa, ciidamadiisana usoo diray in uu ku qaado weerar dhanka dhulka ah gudaha dalka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in diyaargarow weyn ay u galeen dagaal dhanka dhulka. Horena waxay u sheegeen inaysan sugi karin inay arkaan ciidamada Maraykanka Israa'iil oo dhulkooda isku daya inay cag soo dhigaan. Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa waxaa hadda uu Trump isku diyaarinayay, sida qorshaha uu yahay iyo dagaalka oo weji cusub yeelanaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: dalalka NATO qaar ka mida waxay iskaga soo baxayaan saldhigyadooda Bariga Dhexe. Poland waxay soo saaraysaa ciidamadeeda, iyadoo muuqaal ayaan idiin hayaa warbixin arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz ayaa si cad u sheegay isagii Donald Trump inuu xiriirkooda aada u liito, arrinta Iiraanna ay ku kala tegeen. Qodobada sidoo kale aanu idiin haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay ku hanjabtay inay baabi'inayso qaybo dhan oo Imaaraadka ka mid ah, taasoo khatar ku ah jiritaanka Imaaraadka, gaar ahaan dhaqaalihiisa, ganacsigiisa iyo dowladnimadiisa intaba. Imaaraadka wixii laga dacwadaba maanta isagaa dacwo ah oo UN-ka ashtaka Iiraan ka dhana u gudbinaya. Ugu dambeyn, Raasal Khayma ayay Imaaraadka amartay in laga qaxo. Maxay aan idhaahday Iiraan amartay, waxay leedahay Raasal Khayma ha laga qaxo. Maxay tahay sababta? Waan idin hayaa iyana iyadoo faahfaahsan. Qodobada ayaa kuwo kale ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Iiraan maanta waxay soo riday diyaarad ka mida diyaaradaha dagaalka ugu qaalisan Israa'iil. Dhulkaa lasoo dhigay, lidka diyaaradaha loo adeegsaday. Lama sheegin tirada Israa'iiliyiinta uga dhimatay iyo in ay tahay diyaarad aan cidno saarnayn, laakiin waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mida diyaaradaha ugu halista badnaa ee Iiraan weerarada ku waday. Ma ahan diyaaradii ugu horreysay Iiraan ay soo rido. Maraykanka waxaa laga soo riday diyaarado badan, oo warbixinadii u dambeysay waxay sheegayaan in Maraykanka khasaaro weyn uu ka soo gaaray dagaalkan. Hadda Israa'iil ayuu tooshka ku ifayaa markan. Laakiin aan u gudubna dhinaca kale. Dagaalka waxa uu yeelanayaa weji cusub, oo maanta waxaa soo baxay war weyn sida ay qorayaan warbaahinada. Maraykanku waxa uu doonayaa in uu galo dagaal dhanka dhulka ah. Dagaalkan waa dagaal yaab badan. Waxaa la leeyahay cutubka 28aad ee ciidamada Maraykanka ee hawada uga booda diyaaradaha ama dallaayadaha ku booda ayaa la sheegay in loo daabulay Bariga Dhexe, xilli ay soo baxday in Trump uu qorsheynayo ogolaasho dagaal dhanka dhulka oo kooban ama xadidan oo Maraykanka ku beegsado goobo gaar ah gudaha dalka Iiraan. Macnaha Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan rabnaa dagaal kooban oo dhulka ah, bartilmaameedyo gaar ah gudaha Iiraan inaynu ka fulino. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa uu yahay Iiraan mar walboo la isku dayo dagaal kumeel gaara ama dagaal kooban in lala galo, Maraykanku wuxuu ku noqonayaa dagaal baaho oo aysan waxba ka qaban karin, oo ay ku adkaanayso inay iyagu xadidaan. Iiraaniyiinta bilowgii dagaalkan waxa ay ka digeen in Maraykan Israa'iil ay isku dayeen inay Iiraan dagaal la galaan. Waxay yidhaahdeen dagaalkan ha bilaabina, haddaad bilowdaan idinka bilowga ayaad leedihiin, dhammaystirka ma lihidiin, iyo joojinta Iiraan baa gacanta usoo gelaysaa. Hadda khubaradii oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkan joojintiisa Maraykan inaysan xukumin, Israa'iilna xukumin, oo ay Iiraan gacanteeda ku jirto.
Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan dagaalkan joojinaynin. Hadda haddii ay galaan dagaal dhanka dhulka, maxaa dhacaya? Iiraan waxa ay sheegtay waxa ay sugi laadahay in Maraykanka, Israa'iil ay cag dhul soo dhigaan deegaan weynaha dhulka reer Iiraan. Haddaba waxaa laga yaabaa Maraykanka inay u fakarayaan sida Venezuela oo kale, hogaamiyo ama madax ama meelo gaara oo gudaha Iiraan ku yaala aada. Laakiin Iiraan waxweyn bay dagaalkan diyaarsatay, siro waaweynna way heshaa, sida hadda wararka u dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan, oo si hoose ayaa loola shaqeeyaa. Waayo, aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Qaar ka mid a dalalka NATO ayaa durbabo bilaabay inay ciidamadooda ka baxsadaan Bariga Dhexe, gaaraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kadib markii xiisadda ay xumaatay. Waayo, Iiraan hadda waxay toos u beegsanaysaa saldhigyada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin NATO, gaaraan kuwa Maraykanka. Si gaara NATO waxay la baxday ciidamadeeda. Poland waxaa la sheegay in ay ka saartay saldhig ku yaalay gudaha dalka Ciraaq oo ciidamo Boolisha oo NATO matalayay ay joogeen, kadib markii maanta la gubay saldhigga weyn ee ku yaala magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka halkaa ku sugnaa waxaa la arkayay saldhiggaas oo ilaa iyo maantay dabkii ku bilowday saaka, gantaalada iyo droneska lagu dhuftay darteed la damin waayey ilaa ay galabtadan uu gubanayay. NATO waxa ay sheegtay inaysan dagaalkan ku jirin, qaybna ka ahayn. Waxaa hadda haddana soo baxaysa in Iiraan gantaaladeeda ridadooda ama dhirirkooda goobaha ay gaarayaan masaafo ahaan inay ka dheertahay intii hore, kana khatar badan tahay. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a ciidamada NATO inay ka baxaan ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaalkan uu yahay dagaal khatar badan oo Maraykan keligiis Israa'iil ay ku jiraan. Dalka NATO waxay iska fogeynayaan dagaal iyaga qorshihiisa ay qayb ka ahayn oo ay ku jirin in lagu daro. Qaar ka mid a dalalka reer Yurubna waxayba hadda ka naxsan yihiin in saldhig Maraykan, saldhiggii Britain, ciidamada Britain ee la yidhaahdo aadka u fogaa in la garaacayo oo ay gaarayaan gantaalada Iiraan, taasoo mar kale muujinayso khatarta dagaalkan. Britain inkastoo markii hore ay sheegtay inaysan dagaalka qayb ka ahayn, haddana mar dambe waxaa soo baxday in Britain ay si dadban dagaalka qayb uga tahay, kadib markii ay ogolaatay oo ra-iisul wasaaraha Britain la sheegay inuu ogolaaday inay isticmaalaan ciidamada Maraykanka saldhigga uu Maraykanka leeyahay ee Grazie, taasoo aada uga caraysisay Iiraaniyiinta. Waxay hadda la soo baxeen maanta Iiraan gantaal fogaantiisu aada u dheeryahay oo gaaraya ilaa iyo 4000 oo kilomitir. Markii hore Iiraan keliya lagu ogaa in uu gaaraya gantaaladeeda 2000 oo kilomitir, taas oo dagaal ka dhigays dagaal halistiisu aada u sarreyso. Waayahay saaxiibada qiimigalow, kabixitaanka ciidamada Poland gudaha dalka Ciraaqna waxa ay muujinaysaa sida dalalka NATO ay uga fogaanayaan dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Ugu dambeyn, bal aan isla eegno hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz. Merz waxa uu leeyahay xiriirka aniga iyo Donald Trump noo dhexeeya aad buu u liitaa, wax kalena maahan, waxaa laisku hayaa dagaalkan Iiraan. Maraykanka wuxuu isku dayaa in dalalka NATO uu dagaalka geliyo. Dalalka NATO ee reer Yurubna dagaalku way ka cararayaan oo waxay u arkaan dagaalka inuusan ahayn dagaal sharciya. Wadamo badan ayaa intay soo istaageen ku sheegay inuu yahay dagaal sharci darraa. Irishka ka mida, Spanishka ka mida, Norwaya ka mida. Xildhibaano badan baa sheegay iyo madax sare oo ka tirsan reer galbeedka dagaalka inuusan wax sharciga ku fadhinin. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha dalka Jarmalka oo xiriirkooda uu wanaagsanaa Trump bilowgii xilli madaxeedkiisa, hadda waxaad moodaa inuu sii kala tegay. Xitaa Jarmalka iyo Israa'iil aad bay iskugu wanaagsanaa. Jarmalka dagaalka Qazo oo wadamo badan ay ku sheegeen inuu yahay xasuuq, maxkamad dacwo ay ka taalo, ayaa waxa uu leeyahay hadda dagaalkan sharci maahan, wuu ka soo horjeedaa dagaalka Qazan, raalli ka ahaa. Marka sheekada yaab kale waxa ay tahay, ninkii Trump ahaa Maraykanka dagaalkan wuxuu ku riday god weyn. Maanta qaybta hadalka ugu weyn la saadaalina waxay tahay oo ay qorayaan warbaahinta Reuters iyo kuwo kale, Iiraan waxay samaynaysaa 14 bilyan oo dollar 30 maalin gudahood, halka Maraykanka 30 bilyan uu khasaaraya. Bal u fiirso, Iiraan 15 bilyan ay 30 maalin samaynaya, Maraykankana 30 bilyan ayuu khasaarayaa 30 maalin, maalintii 1 bilyan. Sababt ma garanaysaa? Dagaalka intuu socdo Maraykanka maalin kasta wuxuu khasaarayaa 1 bilyan.
Iiraan oo Maraykanka cunaqabataynta uu ka qaaday, sida aanu barnaamijkeena maanta ku sheegnay, cunaqabatayn shidaalka ayaa laga qaaday oo maraakiibta shidaalka Iiraan caadi bay u socon karaan, meeshay rabaan ay shidaalkooda geen karaan. 30 maalmood si ku meel gaara looga qaaday cunaqabataynta. Waxaa leeyahay 30-kaas maalin 14 bilyan oo dollar bay Iiraan samaynaysaa. Weliba dagaalka Maraykankan u adeegsanaysaa, ilaan dagaal ay ku jirtaa, dagaalka lacag uu u baahan yahay. Lacagtii ay ku dagaalami lahayd Maraykan ay ku qasbeen in uu bixiyo ama uu Iiraan u ogolaado inay lacag samayso. Sababtu maxay tahay? Ilaan shidaalkiyaa loo baahan yahay. Suuqyada shidaalka si loo dejiyo waa in Iiraan loo ogolaadaa inay shidaalkeeda gado. Haddii Iiraan loo diido, suuqyada shidaalka adkaanaya. Maraykanka marka wuxuu ku jira laba buurood dhexdooda. Iiraan waxay gelisay baa laleeyahay, waxay isticmaashay qorshe dagaal oo yaab leh. Midda kale, Iiraan waxay soo wadaa hadda qorshe kale oo waxaasoo dhan ka halis badan. Waxay rabtaa inay saarato badeeco walba, shidaal walba, markab walba, doon walba oo Hormuus marayso wadamada ay u ogolaatay 9% inay saarato percentage, taasoo u samaynayso lacag aada u badan ay generate garaynaysaa ama ay abuureysaa, taasoo u suuragelinaysa Iiraan haddana waqti kaleoo dheeraada inay dagaalanto. Xaaladdu way xuntahay, meel wax laga bilaabo malahan. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, waxaynu kusoo xireynaa Iiraan maanta waxa ay ku hanjabtay hanjabaad weyn oo ay dul dhigayso Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay aaminsan tahay meesha dhibaatada dhan ay ka haysato ay looga soo duulayo jawaasiis, haddii lo qoybaha laga soo duqaynayo, in ay Imaaraadka tahay aaminsan tahay. Sidaa darteed waxay soo saartay hanjabaad ku socoto Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dadka degan Raas Al Khayma. Raas Al Khayma dadka qofka degan maanta waxaa loo sheegay, Imaaraadka u sheegtay inay deg deg uga guuraan. Waxay leedahay meeshaas waa gubayaa, gantaalla iyo drones ayaa roobka looga dhigaa. Haddaad tahay reer Raas Al Khayma, xaaladdu ma fududo. Caawa iyo habeen dambe iyo berri iyo aad ha loo taxadaro. Sababta waxa waaye, Imaaraadka waxay leedahay meeshaas waa meeshiina laga duqeeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, xarumahana shidaalka. Meesha laga duqeeyey waa Raas Al Khayma. Raas Al Khayma waxay ka tirsanaa Imaaraadka Carabta. Horey Iiraan waxay u burburisay Dubai, qaybo badan oo ka mid ay burburisay. Hadda Raas Al Khayma loo socdaa. Macnaheeduna waxa ay tahay in Imaaraadka cidda uu hiilinayo oo uu siinayo waxaasoo gabaad military ah waxba uma qaban karo, oo Maraykan, Israa'iila waxba uma qaban karaan, waayo iyagaa nidaam difaaco ku filan aan haysanin. Hadda waxaa yaab leh, isbuucan waxaa soo baxay barnaamijyadan hore aan ku sheegnay 23 bilyan oo dollar, 23.5 bilyan, macnaha 4 bilyan ku dhowaad oo lacaga ayay hub ku iibsanayaan wadamada kale ah Imaaraadka, Jordan iyo Kuwait. Afartaas dal, saddexdaas dal. Imaaraad keligiis 7 bilyan oo dheeraadoo nidaamka difaaca Maraykanka ku iibsanaya oo ilaa hadda waxba u qabanaynin. Macnaha marka waxay ku tusaysaa wadamadan lacagtii unbaa iska baxayso, qorsho dhan kuma socoto. Iiraanna halka ay diyaarsatay, iyadoo cunaqabatayn ay saaran tahay, in dagaal walboo lagu soo qaado ay waqti badan isdifaaci karayso. Macnaha adduunya waxaa lagu jiraa dalalkii markii hore warshadaha iyo ganacsiga ku mashquulsanaa maanta ay diyaarsanayaan hub ay ku dagaalamaan. Waxaa ka mid ah Germany iyo Japan. Japan iyo Germany, hogaamiyaha gabadha Japan hogaamisa waataan maalin hore soo qaadan, barnaamijkeena kusoo darnay, iyadoo Donald Trump ag taagan bay waxay ku dhawaaqday "Japan is back." Japan way soo noqotay. Japan maaha wadan fakriga soo noqonay, maaha wadan dagaal ka soo baxaya maaha. Japan intay usoo noqotay? Japan dagaalkii labaad adduunka markii la galayay dowladaha ugu xooga badan ay ka mid ahayn iyada Germany. Markii laga adkaadaa waxaa lagu qasbay inaysan hub halisa samaysanin. Heshiisyaa lala galay, dhinacii dhaqaalahay aadeen, warshadahay aadeen. Labada daloo warshadaha ugu horumarsan waa Germany iyo Japan maanta caalamka. Gawaarida maanta adduunka lagu faano Germany iyo Japan baa leh. Laakiin hadda why Germany usoo noqon rabtaa? Why Japan usoo noqon rabtaa? Hub halisa rabaa inay samaystaan. Samaysashada nuclearka loo kala ordaya, nidaamka difaaca, drones. Maanta adduunka laba ciddii haysataa awood leh inaad haysato drone sida Iiraan oo kale, intaa doonta aad samaysan karto, sida aad u daabacan karto maaragtay warqadaha A4-ka si ka fudud ay drones u samaystaan baa laleeyahay. Iyo hubka nuclearka. Iiraan nuclear ma haystaa? Ilaa hadda ma caddo. Cabsiyo hadda waxaa soo baxday suurtagalnimada Iiraan inay nuclear haysato, inkastoo arrintaasi aan la xaqiijin karin oo khubarada qaar ay aaminsan haddii ay haysan lahayd Lagumaba duuli laheene. Sababtay ugu duuleen waxay ogyihiin aysan nuclear haysan, haddii kale sida ka North Korea oo kale ayay iska ilaalin lahaayeen. Waayahay saaxiibada qiimigalow, waxaa warbixinta ku saabsan in Ras Al Khayma ay Imaaraadka digniinsiisa qoraysa Anadolu, warbaahinta la yidhaahdo ee dhinaca Turkiga kasoo baxda. Barnaamijkeenii galabnimo qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.